Manhajkii caamka ahaa uu burburay. Waxaan arki jirnay in ardadeenna la baro taariikh ummad kale, juqraafi ummad kale, waxaysan shaqo ku lahayn inta la baro, oo annaga taariikhdeennii iyo waxay waddankan uu soo maray iyo juqraafigayagii aysan garanaynin. Waxaan u soo joogay, ha iga raalli ahaadaan bahal saxaafadda, nin wariye ah oo gobollada iyo magaalo madaxyada gobollada aan kala garanayn, dugsi sarena ka baxa. Sababta waxaa weeye manhajkayagiiba lama barinba ninkaa, gobolladeennii lama barin, dhulkeenna barwaaqadiisa iyo beerihiisa, juqraafigeennii lama barin, taariikhdeennii lama barin. Marka waxaa weeye jahwareer badan ayaa yimid. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dadkii hore u kacay oo manaahijtaa mideeyey kana dhigay manhaj qaran oy Soomaali qortay, oy Soomaali khubaro ka ahaayeen, oo diinteenna iyo dhaqankeenna lagu beesgareeyey. Aragtida Darwin manhajka hadda kuma jirto, saasaan aaminsanahay, oo ahayd wax diinta Islaamka ka soo horjeeda, maanta kuma jirto. Sababta waxaa weeye dadkii waa fahmeen inaysan diinteenna uusan la socon karin aragtida Darwin oo ah dadkii inay daanyeer ka imaadeen oo Ilaahay qur-aankiisii aayadihiisii ka hor imaanaya. Marka waagii hore haddee kor baana looga keenay, annagana waa iska dhaqangelinayna, laakiin maanta annagaa qorannay, annagaa dhaqan gelinayna, annagaa kormeerayna, annagaa kor taagan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank